Kulanti waxaan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku suganahay magaalada London, gaar ahaan xaafadda Shepherd's Bush. Haddaba daawadayaal, bahda waxbarashada ayaa waxaan doonayaa maanta bal inaan ka waraysto xaaladda bulshada Soomaalida iyo guud ahaan ummadda Somaliland, waxbarashada xagga carruurta oo runtii waxyaabo fara badan lagu soo kordhiyey dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Waxaana jeclahay barnaamijkan oo ka mid a barnaamijyada horumarka ummadda Somaliland ee ka gaadhay dalkan Boqortooyada Ingiriiska inay inoo noqon doonaan barnaamijyo taxana sida iyo daawasho wacan. Halkan waxaa iigu marti ah Shabac Cumar oo ka mid a bahda waxbarashada waddankan Boqortooyada Ingiriiska. Shabac ayaa waxaan halkan ka wareysanayaa xaaladda iskuullada, sidoo kale waxyaabaha waalidiinta looga baahan yahay. Intaanan waraysiga bilaabin ayaa hordhac yar aan siinaya oo ku saabsan waxbarashada guud ahaan dalkan Boqortooyada Ingiriisku. Waxay u dhigantaa ama ay u socotaa qaabka ay dowladdu had iyo goor ay soo bandhigto. Haddaba daawadayaal, waxaa jira sanadadii ugu dambeeyey walwal fara badan oo waalidiinta Soomaalida soo wajahay oo ku saabsan in waxyaabo markaa diinta Islaamka ka baxsan waxbarashada ay ku jirto, sida hablaha iyo inamada oo kale, oo qof walba laga dhaadhicinayo inuu xor u yahay inuu inan isugu yeedho iyo inuu inan isugu yeedho. Marmarka qaarna waxaaba dhacdaba in laga saaraba meeshoo la yidhaahdo inanta inan haddii ay rabto inay diido looguma yeedhi karo, iyagoo jender saddexaad xataa soo saaray marmarka qaar. Haddaba arrinkaasi waxa uu ka abuuray dalkan Boqortooyada Ingiriiska waalidiin fara badan oo Islaam ah jahawareer iyo war aada u fara badan. Shabac Cumar waxa uu ka mid yahay baxda waxbarashada, waxaanay halkan ay ku hayaan qeybta dhalinyarada iyo dadka waaweyn intaba tababarada macalimiinta, waana organisation aada iyo aada uga shaqeeya dhinaca waxbarashada. Waxaan leeyahay Shabac Cumar, kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland.
Dalmaro walaal, waad mahadsantay, waan kuu dhaway.
Shabac, sidaa hore aan u sheegay, bal horta waxaad warbixin yar oo kooban naga siisaa, hadda ka horna waad inooga warantay, bal organizationkiinan iyo waxa uu qabto.
Dalmarow, organizationkan xafiiskan imika aynu joognaa waa xafiiskii Local Teachers. The Local Teachers waxa weeyaan walaal, waa tuition center, sidoo kale waxa weeyaan child care, sidoo kale waxaanu haysanaa accreditations inaanu sameyno courseyo dadka waaweyn oo online ah. Marka majority of home schooling baanu sameynaa, programo badan baanu sameynaa, laakiin haddaan si guud u qayaxo waa education center.
Goob waxbarasho. Haddaba qodobkii aan ku bilaabay, Shabac, waxaanu nahay dad Islaam ah, muslimiin fara badan ayaana waddankan degan. Arrimo badan oo critical ah ayaa ka dhacay dalkan Ingiriiska. Waalidiin fara badanina warbiximo kala duwan ayay hayaan. Bal waxaad horta marka koowaad iiga warantaa waxbarashadan ku saabsan dhinaca genderka iyo sinjiga qofka inanta iyo inanka ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska laga dhigaa, waa waxbarasho nooceeya, ma khasabaa? Bal warkaana sii.
Waa gender educationku, macluumaadkan waxbarashadan ku saabsan jinsiyaddu waxa weeyaan runtii xoogaa bay hadda soo jiitamisay, waana maaragtay arrin cusub oo hadda curriculumka lagu soo daray caruurta. Si guud dad Soomaalida qoran maahee, dad badan oo Muslimna baa ka qayliyey, dad badan oo Catoliga baa ka qayliyey. Saameynteedu sidaa uma weyna sida runtii looga hadlayo, laakiin dee waa waxbarasho ku jirta manhajka haddaha.
Waxa haddaba aan jecelahay inaan su-aalo kaa weydiiyo. Dadka qaarba sibay reaction uga bixiyeen. Qaar waxaa laga yaabaa in ayba caruurtii iskuulladii ay ka saareen oo ay iskuullo kale oo Islaam ah ay geliyaan ama iskuullo kale oo aan lagu dhigin waxyaabaha. Bal waxaad iiga warantaa haddaba panicgii ku dhacay dadka, warwar nooceybu, jahwareer nooceybu dadkii ku keenay?
Dhibka ugu weyna dadka haysta waxa weeyaan war la-aan. Qofku haddaanu dad marka maqsin madow soo gasho oonad garanaynin wax kaaga horeeya meesha, adigoo agaasa iska naxaya, xataa hadduu yahay maqsinka gurigaaga hadduu yahay. Marka dadku inta badan warwarsan, runtii aad ka warwarsan, waxa weeyaan waxay war la-aan baa haysa oo waxaanay haynin macluumaad dhaba baanay haynin oo saxa oo maaragtay saameyntu ku yeeli. Waxaa laga yaabaa saameyntiisu inaanu runtii saameyn sidaas u weyn oo looga dido Aanay runtii ahayn. Way jirtaa in la rabo in caruurta la fahansiiyo, ay rabaan, maaragtay, maxaa la dhaha, jinsigan inuu ilmuhu dooran karo wuxuu loogu yeedhayo, oo sheekooyin xataa ay jiraan bugaagta qaarkood looga sheekeynayo family ka kooban laba qof oo waalidahoo isku nooca. Waxaasoo dhan way jiraan, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan saameynta ay shakhsiyan ku yeelan karto u malayn maayo inay tahay wax markaba la dareemi karo. Tusaale ahaan oo kale, aduu haddaad tahay qof, maaragtay, muslina oo degan dalkan, ood haysato tusaale ahaan oo kale laba caruura oo midna dugsiga sare tago, midna dugsiga hoose, waktigii iskuulka kaaga maqan yihiin marka loo sii eego wax inta loo dhigayo, waxyaabahaas loo dhigaya waa wax aad u kooban oo aan, maaragtay, saameyn saasa ku yeelan karaynin. Waxaa kugu filan inaad caruurtaadii, maaragtay, malcaamadda geyso, adigu aad, maaragtay, wixii qaldan ee loo dhiga saxdo. Runtii waqti badan baana waalid ahaan caruurtu adigay ku koobigaraynayaan. Akhlaaqdu waxay ka timaadaa guriga runtii. Marka walaalo, wax runtii looga qaxo dalkan aniga iguma muuqdo.
Midda haddaba ee meesha taallaa, waxaa tiri warbixin la-aan baa dadkii haysa. Waxaan ognahay dhaqan xumadu telefishinadii baa laga soo daynayaa, YouTube-kii iyo social mediadii bay dhex maraysaa. Haddaba waalidiin fara badan ayaa waxaa ku dhacay argagax iyo panic. Waxaa laga yaabaa iyaga oo sida aad sheegtay caruurtii marka waxaan loo soo dhigay idhaahdo inagu dad islaama baynu nahay, waxaa ma aaminsanin, yacni dhinac kale ka tusa. Waxaa dhacday faamiliyo badan inay ka qaxeen dalka oo caruurtoodii Africa iyo dulal dunida islaamka la tageen. Caruurtaasi waxbarasho ahaan markay soo noqdaan ma la qabsan karaan baad u malaynaysaa waxbarashadii caadiga ahayd ee dalka Boqortooyada Ingiriiska?
Waa su-aal aada u muhiima meeshana ku jirta. Inuu ilmuhu horta laba nooc baynu kala saaraynaa oo caruurtan laga saaray iskuullada, qaarna dalkan gudihiisaaba lagu hayaa oo home schooling baa loo sameeyaa, qaarna waxaa la sameeyaa dabaddaa loola baxaa, Masar oo kale iyo Turkiga oo kale iyo dalkii qaar dadku noqday iyo dadku way noocyo badan yihin. Waxay ku xidhan tahay inuu ilmuhu helo waxbarasho u dhiganta ta dalkan oo markuu soo noqda oo la qabsan karo wixii uu dhiganayay bay ku xidhantay, dalkuu tagay iyo iskuulku tagay bay ku xidhantay runtii. Tusaale ahaan oo kale, waxa laga yaabaa Masar inay iskuul fiican oo British educationka dhigo oo 100% wixii halkan lagu dhigay oo dhigi karaa inay jiraan. Laga yaaba inay qaali noqdaan, laakiin haddii waxay ku xidhantay markaa iskuulkii iyo dalkii uu tagay bay ku xidhantay runtii. Laakiin majority-ga, maxaa la yidhaha, dadkaas iskuulka mar dhow kusoo noqo is yidhaahdaa, mar walba ilmihii waxbarashadii waxbaa ka tegaya. Taasi waa daruuri. Inta badan ardaydan arko raba inay ama dhowr sannadood homeschooling loo soo sameynayay ama dal kale kasoo noqday oo raba inay waxbarashadii dalkan la qabsadaan, inta ugu badan waliba luqadda Ingiriisidoo kale, xisaabta xataa runtii siday, maaragtay, maxaa la dhahdaa, u dhigayaan GCSE ga way aad inta majority-ga intaan anigu arkay qofku uu ka hooseynayaa iskuulkii markuu is yidhaahdo dib ugu noqo waxbarashadii iskuulka. Inta badan aan anagu home schooling waanu sameynaa runtii. Waxaanu sameynaa, waxaanu dhignaa xisaabta, Ingiriisida iyo science-ka iyo business iyo economy. Toddoba xisood meelahaasaanu dhignaa carruurta homeschoolinka. Laakiin aan dee waxa xataa taas waxaa laga yaaba inay la sinaadaan, way dhici kartaa, laakiin ama kaba fiicnaadaan xiisadaha inay kaga fiicnaadaan. Laakiin waxa kale uu, maaragtay, ilmihii aanu soo qaban karin waxa weyan xiisadihii kale ee dheeraadka ahaa iyo activitygii uu dhiganayay ilmahani ku dhiganayay. Marka GCSE guna sideedaba aan ilmaha waxaa loogu talagalay oo xiisadahan aadka u faraha badan lagu dhigayaa inuu ilmuhu fahmo, la siiyo aqoon guud oo noloshii dhinac walba ka taabanaysa. Ilmihii in la siiyo xisaab, juqraafi in la siiyo, la baro adduunyada dalalka jira iyo siday isugu xixigaan iyo waxyaabaha, in la baro business, in la baro maxaa la basica wax walba laga baro, in la baro computer, in la baro maxaa la yidhahdaa, science laga baro, in la baro taariikh. GCSE gu xiisadaheedan badani waxa weeyaan in la baro ilmaha basicii oo dhan. Marka iskuulku ilmaha home schoolinga sameynaya way adagtay inuu waxaas dhowr iyo tobanka xiisadood mar loo wada dhigo, way adagtay runtii. Marka iskuulku aad buu muhiim u yahay.
Haddii aan ku noqdo su-aashaadii hore ee aad tidhi arrintan genderku waa arrin waalidku haddii ay usoo jeestaan ay ka shaqayn karaan inay ilmahooda iyaguna fikirka iyo diintooda islaamka ay baraan.
Ma odhan karnaa khasaaraha ka dhalan kara haddaad carruurtii waddanka ka saarto ayaaba ka weyn waxaanaad kala cararaysay?
Aad baan u aaminsanay arrinkaa. Waxaan aaminsanay oo ay aniga ila tahay runtii in haddii aad keliya ta oga tegayso waxbarashadan cusub ee lagu soo kordhiyey topicyada dalkan oo aanad qorsho fiican oo plan fiican caruurtaa u haynin, oonad is awoodi karin inaad iskuul dalkaad tegayso fiican oo dalkan u dhigma aad geyso, inay ka fiican tahay inaad iska dayso halkooda iskuulkooda u dayso ayaan aaminsanahay runtii. Dabcan dadku xaaladooda duruufoodu way kala duwan yihiin walaa, oo waxaa dhici karta inuu qofku maaragtay awood u leeyahay inuu ilmahana gurigiisa si fiican wax ugu baro, oo laga yaabo inuu macallin ba yahay, isla markaana uu maaragtay maxaa la dalku tagayana waxaa dhici karta mid qaar dadka qaarkood inay geyn karaan iskuulada ugu fiican, waa suuragal. Marka haddaan duruuftu laakiin kuu saamaxayn inaad waxbarasho ku filan ilmaha siiso, waxaa habboon inaad iskuulka ilmaha u dayso, dabeetana malcaamadda geyso, adigu qur-aankaaga barto, maxaa la xadaayista barto, ilmahaagii aad akhlaaqdiisii sida qof toosan oo maaragtay akhlaaqdii islaamka leh aad usoo saarto, inaad adigu ilmahaagii markaa waqti geliso oo waqti aad u samayso. Laakiin inaad ha.
Qodobka kale aan jecelahay haddaynu qodobkaa ka gudubno, waalidiin fara badan baa idinla soo xidhiidha. Idinku waxaad tihiin education center halkan ku yaala. Markaad eegto waalidiinta islaamka amaba dadka Soomaalida, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee aad odhan karto dhinaca waxbarashada way ka haystaan maxaa ka mid a?
Waalidiinta walaal waxbarashada dalkan waxyaabaha ugu waaweyna ka haysta aad bay u fara badan yihiin runtii. Haddaan inta maskaxdayda madaxayda ku jirto hadda haddaan sheego, waxaa ka mid a markay iskuul dooranayaan inaanay aan laga yaabo inaanay macluumaad dhaba haynin oo ay iskuulka ku dooranayaan. Tusaale ahaan oo kale, imarka haddaad geliso Google-ka DFE, haddaad geliso performance, waxaa kuu soo baxaya, waxaad eegi kartaa, isbarbar dhigi kartaa areada degan tahay iskuulladu siday u kala sarreeyaan, u kala fiican yihiin. Waxaad arki kartaa, gelin kartaa kuu soo baxaya inaad eegto ilmaha caruur class iskuulkan ay caruurta tagtaa percentage intee bay late yihiin, imise cishay late noqdaan, imise ka mid ah late inta badan. Inaad waxaasoo macluumaad ka soo heshto, akhlaaqdooda halkaa ka fiirsato ayaa dhici karta. Ayaad helaysa macluumaad badan baa maaragtay ku jira oo dowladda websitekeeda ku jira runtii. Waxaasoo dhan dadkeenu ma kala yaqaanaan, ma kala oga. Ilmihii waxaad ku tuuraysaa qaar maxaa la waxaa laga yaabaa inaad geesoonka kugu dhow ama maaragtay iskuulkii aanad si fiican u dasrin runtii. Waxaad helaysaa iskuulka Ofsted reportkooda eegaysa. Waxaad eegi kartaa iskuulka maxaa iskuulkan Ofstedku waa hay-adan dusha ka maamusha iskuullada tayadooda, taya dhowrka iskuullada qaabilsan. Marka waxaad eegaysaa reportkay ka daabaceen oo publica baad arkaysaa ood helaysaa, ood eegi kartaa iskuulkan halku marayo, sida carruurta oola dhaqmo, siday maaragtay sida carruurta wax u banaya ha waxaas oo dhan. Marka ilmihii haddaanad maaragtay macluumaad dhaba fiican haynin amaanad tegin cid kaala talisa, waxaa laga yaaba inaad ilmaha ku tuurto meel carruurta suraalka hoos wada dhiganayaan, deetana berri kamidana uu berri kamid berri talena uu arko un maaragtay carruur u midab eeg oo suraalku ka wada dhacayo, deetana asna suraalka iska rido, is yidhaahdo maaragtay sidana lagu noqdaa nin lagu noqdaa. Sidoo kale waxyaabaha dhibaatooyinka ugu waaweyn jira waxaa ka mid ah isaguna in inta badan waalidkeen, faamiliyadeenu celcelis ahaan Ingiriiska Soomaalidu waa shan caruur, waa shan qoysku, waa shan celcelis ahaan. Marka shan caruurahoo isku wada xigxigtay oo laga yaabo aabihii inaanu sawirkaba ku jirin, oonu ka qayb familigii maaragtay maxaa carruurtii ka warhaynin, hooyadiina ku mashquulso, maxaa hooyadiina aanay dalkan si fiican oola qabsan, oonay laga yaabo inaan waxna akhriyin. Dee caruurtii markaa waxa u noqonaya role model oo waalid u noqonaya ilmaha suraalku ka dhacay, wadadaa u noqonaysa waalid u noqonaysa. Marka waxay marka horeba waxaynu leenahay khatartaasaa jirta ah in caruurteenii kala yaro dhantaalan yihiin oo xaggii faamigii kala dhantaalan yihiin. Dabeetana taa waxaa kuu dheer macluumaad la-aantaa ah inaad ilmihii meeshaa doonta iska geyso, iskuulkii kugu dhawaan aad geyso, iskuulkiina laga yaabo inuu iskuul qasan yahay oo dee dad dhaqankoodu, dadkaa madoowe maaragtay dhaqankoodu runtii aynu aad u kala duwannahay, carruurta tusaale u noqday dee kuwaasun isugu dhadhawaadan is yiraahdo kuwan aad la midatay. Marka dhibaatooyin badan baa jira runtii.
Qodobka kale, taas waa tii negative-ka ahayd. Ka waran iyaga, ma la kulantaa faamiliyo ku guuleystay inay carruurtoodii educationkoodii ay dhisaan, psychological maskaxdoodii ay dhisaan, diintoodii ay dhisaan? Waalidiintaasi waa waalidiinta nooceeya ee Soomaalida ah?
Aad aad bay u badan yihiin. Waxaa badan Waalidiin fahansan in waxa ugu muhiimsan ee ay haystaan uu yahay caruurtooda iyo mustaqbalkiisa, oo dhinac walba ka dhisan runtii. Oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa waalidiinta qaarkood, waxaad arkaysaa inay waxaanu haynaa waalidiin homeschooling sameeya runtii, oon xataa iskuullada waaweynba tegin, laakiin caruurtooda time tablekooda ka adag. Oo xataa maaha qasab inaad noqoto inaad carruur fiican soo saarto, qasab maaha inaad adigu fahansantahay waxaan loo dhigaya. Waxaa muhima inaad waqtigooda maamuli karto. Waxaa muhima inaad samayn karto routine ilmahani uu raaco. Oo maxaan oga jeedaa taas? Waxaan oga jeedaa in haddii adigu waalid ahaan aad ka adkaan karto in ilmahan aad u samayso wakti go-an oo uu wax akhristo iyo wakti uu ciyaaro, oo intaas ka adkaato, ilmihii wuxuu raacayaa waddadii aad u sheexday. Marka way jiraan waalidiin badan oo runtii kuwa ugu sarreeya ah, maxaa la yidhahdaa, kalaasyada. Waxaanu haynaa arday aad u badan runtii, laakiin qaar home schoolna way isugu iyo qaar, maxaa la yidhahdaa, toos u taga iskuullada caadigaa dhigta way jiraan. Kuwa iskuullada caadigaa dhigta waxaanu haynaa, waana isku dhex jir ardaydeediyo dee cad cid walba way leeyihin runtii, ajanabi iyo Soomaalibu way isugu dhex jiraan. Kuwa qaarkood ugu sarreeya kalaasyo intooda badan ajanabi u badan baad arkaysaa, qaar Soomaaliya ugu sarreeya. Marka walaal weynu leenahay, bili-aadmi baynu nahay.
Aad iyo aad waa labada dhinac waa laisugu jiraa.
Maxaa la
Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga qaranka Somaliland. Waxaan ka hadlaynaa bahda waxbarashada waddankan Ingiriiska oo bulsho badan oo reer Somaliland ah iyo ummadda Soomaalida ahayd degan waddankaniba ay aada ugu badan yihiin caruurahoodu. Duruufo adag iyo duruufooyin kala duwan ayay ku jiraan. Qaar baa guulaystay, qaar baa noloshu ay ku adkaatay. Shabacna waxa uu ka mid yahay bahda waxbarashada ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Shabac Cumar, runtii waraysigeenu guntiibuu soo gaadhay. Ma jirtaa wax tala ah ama tusaale ah, walow ay jiraan su'aalo fara badan oo ku saabsan dhinaca waxbarashada oo aanaynu ilaa jaamacadihii weli ka hadal oo barnaamijyo dambe aynu u dhigan doono maadaama barnaamijku kooban yahay? Maxaa tale iyo tusaale ah aada u haysaa in bulshada maanta ina daawanaysa? Idinkasta seeba idinla soo xidhiiri karaan, maxayse ka heli karaan organizationkiina?
Horta walaal, su-aashii hore aan one qodob dheeraada kugu daro ee ah waxyaabaha positiveka ahee Soomaalidu maaragtay, waxyaabaha fiican ee dadkeena oo kale meelaha laga eegi karo. Waxaanu leenahay Easy Education, waa website iskuullada license siiya oo curriculumka siiya, kaasoo kalena halkan aanu ka maamulnaa. Marka waxaa ku jira dee iskuulle aada u fara badan oo kuwa ugu waaweyna dalkan ayaan carruurta u dhigin xiisadaha, wax kale baan u dhigin waxa websiteka ku jira mooyaane. Kuwa ardaydoodii macluumaadkoodii baanu haynaa, 20,000 iyo googo weeyaan ayaanu haynaa. Mararka qaarkood dadkaas waxaad arkaysaa in kuwa Soomaalidu, magacyada Soomaalidu meel sare aada u sarreeya kaga jiraan. Marka waxyaabo badan oo aynu ku fiicanay way jiraan. Anigu waxaan arkay sidoo kale inta ugu badan haddaad dhinac walba la dhan ka eegto, waxaad arkaysaa tuition centerood kastoo tagto dadka ugu badani inay ka mid yihiin dadkeena. Caruurta Soomaalidu si fiican bay caruurtooda u geliyaan, lacagta u geliyaan oo ay investment ugu sameeyaan mustaqbalkooda.
Maasha Allah, very nice.
Ha, xoogaa discipline baa loo baahan in lagu daro, laakiin xaggaas runtii, maxaa la yidhahdaa, Soomaalidu wax weyn bay maaragtay meel fiican bay kaga jiraan. Sidoo kale beri dhow tole waxaan email u diray kuwan Ealing inaan eego carruurta Soomaalidu statistics halkay kaga jiraan GCSE oo kale. Ma xumo runtii, meel fiican bay kaga jiraan. Marka Soomaalidu si guud meel qaar hoose iyo meel fiican ba way jiraan oo de bilaadmiun bay nahay, laakiin generally waynu dadaalaynaa. Haddaan su-aashii dambe u soo noqdo oo ahayd maxaad
Yani maxaad ummadda u sheegaysaa ama qaab idinka maxay idinka faa'iidi karaan organizationkiinan oo kale?
Organizationkaygoo kale, the local teachers waxay ka faa'iidi karaan, waxaanu dabcan sameynaa koorasyadaas tuitionka iyo homeschoolinka iyo childcareka iyo waxyaabahaas aanu sameynaa. Marka waxaan aaminsanahay inaanu kuwa ugu fiicannay. Laakiin waxaan is leeyahay si guud waxyaabaha ugu Soomaalida ka qaxday dalkan oo kale tusaale ahaan ee waxbarashadiisii ka fogaatay dalkan ay si gaara uga faa'iidi karaan inuu yahay, maxaa la dhahay, Easy Education. Marka Easy Education waa website-kayga labaad. Macluumaadka mar dhoweyn hoosta gelin doonaa haddiiba ay suuro gasho.
Insha Allah.
Haddii kale waa easy, waa easyeducation.co.uk. Kaasi wuxuu saamaxayaa, waxaa jira inaanu hadda furnay aan system u ogolaanaya Qofkii dalkan ka guuray ee raba inuu hadhow GCSE-ga caruurtiisa ku soo celiyo uu kula socon karo waxbarashadii GCSE-ga. Waxaa jira casharka koorasyadaasi, cashar kasta video baanu ka duubnay, macalimiin runtii maxaa la iskuul dhigay iskuullada ah iyo assessmentkii automatiga. Marka waxay aada ugu habboon yihiin dadka dalkan ka guuray ee uga tagay si doontaba ha ahaatee, raba inay mar dhow GCSE-gii Ingiriiska kusoo noqdaan, ay ka sameeyaan halkan. Website-ka aad bay uga faa'iidi karaan. Taasaan ku runtii kusoo koobi kari lahaa. Intaas baan kusoo koobi lahaa.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni gaarka ahaa oo aanu ka sameynay hoyga aqoonta ee magaalada tan London, gaar ahaan xaafadda Shepherd's Bush, oo uu ka mid yahay howlwadeenada waaweyn Shabac Cumar. Waana barnaamijyada dhinaca taxanaha ah ee aanu kaga hadlayno dhinaca waxbarashada iyo isdhexgalka iyo sidoo kale horumarka ummaddu ay ka gaadhay dalkan Boqortooyada Ingiriiska, maadaama ay jahliyad aada u ballaadhan oo reer Somaliland ah iyo ummadda Soomaalida kale ee ay ku leeyihiin intaba. Inta aynu aragti noocan oo kale ah wada ku kulmayno, waa weriye Dalmar iyo Shabac oo idin leh sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fursadda aad siisay.